Kula ballaaran oo ay Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ku maamuustay hay-adaha dowladda ee ay bahwadaagta leeyihiin ayaa Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay in hay-adda NADFOR ay Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga u aqoonsatay hay-addii ugu waxqabadka badnayd ee dhanka adeeg gaadhsiinta bulshada reer miyiga. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Aadan Guray, ayaa ku tilmaamay hay-adda NADFOR inay noqotay hay-ad ka soo baxday adeeg bixinta iyo daboolidda baahiyaha dadka reer guuraaga ee sanadkii tegay ee 2022, islamarkaana uu mahadnaqay.
Waxaan kaloo si gaara halkan ugaga mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda NADFOR oo run ahaantii 14-ka gobol iyo 23-ka degmo doorasho sanadkiina soo dhaafay ee aada ogtihiin in wakti adag lasoo maray, run ahaantii intaasoo gobol iyo intaasoo degmaba gaarsiiyey baahiyihii ka jiray oo ilaa dhul aanay horey u gaarin gaarsiiyey. Aada iyo aad baan Faysal ugu mahad celinayna.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mahad Maxamed Siciid, ayaa waxa uu ku warramay asbaabihii keenay in hay-adda NADFOR ay noqoto hay-ad ay u aqoonsan inay noqoto hay-ad gaadhsi adeeg bixintii ugu wanaagsanayd dadka reer guuraaga.
Waxaan ogsoonahay in isbeddelka cimiladu ay ku keentay dadkii reer guuraaga ahaa isbeddel weyn oo xagga baadka iyo biyahaba ah. Taas markay dhacday, waxay u baahdeen gurmad deg dega. Gurmadka markii aanu qiimaynay sanadkii tegey, waxaanu aragnay in hay-adda NADFOR ay ka howlgashay 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo 23-ka dambe doorasho inay adeeg gaadhsiisay taakulo ah dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkii tegey 628,176 qof oo bil raashinkooda ayay sanadkii tegey gobollada 23-ka degmo doorashoba ay gaadhsiisay. Halkan waxaa caawa nala jooga guddoomiyaha hay-adda NADFOR. Waxaan ka codsanayaa inuu ku soo dhowaado si aan ugu mahadnaqno una maamusno.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha hay-adda NADFOR, Faysal Cali Sheekh, ayaa waxa uu ku warramay wada shaqaynta wanaagsan ka dhexaysa hay-addiisa iyo Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Wada shaqayn dhow baanu runtii leenahay wasaaradda. Waxaanu ka shaqaynaana inta badan aad bay ugu dhow yihiin disasterka marka la yidhaahdo ama masiibooyinka ama aafooyinka. Waxay aad iyo aad ugu dhow yihiin meelaha ay ka dhacaan. Inta badan waxaan ka shaqaynaa waa abaaro. Abaaruhuna dadka ay xoogga u taabtaan waxay xooggeedu u noqdaa dadka reer miyiga ama dadka miyiga, xoolo dhaqato iyo beeraley iyo cid kastoo ay yihiinba. Magaalooyinkana mararka qaar dee dhibaatadu way ka dhacaan oo dababka iyo waxyaaba fara badan baa runtii ka yimaada. Tusaale ahaan, sanadkii tegey ee 2022-ku runtii wuxuu ahaa sanad aad iyo aad u adag marka la eego duruufihii uu dadku iyo dalkuba uu la kowsaday ama uu ku dhammaadayba. Waxay ahayd abaaro ilaa 5 xilli roobaad baan roob wanaagsan la helin, mararka qaarna aan la helinba, mararka qaarna uu aada u yaraa ama mararka qaarna uu meelaha qaar uu ka jiray. Markaa runtii dadaal fara badan bay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo iyo guddida heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradduba ay ku jiraanba, dadaal fara badan baa runtii loo galay sidii xukuumaddu ay dadkaasi ula gaari lahayd gurmad iyo hawl, oo hay-adda NADFORna runtii ay uga mas-uul tahay, mandatekeedu uu yahay inay gurmad ka jawaabis iyo research ama assessment ay samayso.